Iskuulkani dee wax weyn buu kusoo kordhiyey Somaliland, sidaynu ognahay. Waxaa ka mid ahay waxyaabahan ugu baahanay, aada ugu baahanay, farsamada gacanta oo aad aragteen oo imika haddaad istiraahdo gurigaaga solar ku xidh ama haddaad qasabadi kaa jabto plumber, haddaad istiraahdo wax kala samee, in badan baa diidaysa.
Carpentryga haddaynu eegno, oo isna nijaaradiya, baahi fara badan baa waddankeena looga qabaa. Aluminiumka hadday idana tahay iyo qurxintana, iyadana runtii waxa wey waa baahi fara badan baa ka jirta. Marka fursad baa haysataan, aqoonta aa barateen waxaan rajeynaya inaad ku shaqo tagtaan.
Waxaan si weyn dowlad ahaan ugu mahadnaqaynaa dowladda dalka Kuwait oo dugsigan maalgelisay, islamarkaana macallimiinta ka howlgelaya iyo farsamo yaqaanada tababarkan bixinaya kaalin weyn runtii ka geysatay, oona mahad gaara u soo jeedinayno.
Are you all my personal dreams?
Magacaygu waa Sakariye Maxamuud Axmed weeyaan. Waxaan ardaydii ka baxday farsamada gacanta. Ardayda waxaan barnaa farsamada gacanta oo almuniyada ah. Farsamada gacanta almuniyada aan barno waxay ardayda dhigataa hal sano. Sanadka ay dhiganayso ardaygu wuxuu dhiganayaa practical iyo theory, labada uu isu dhiganayaa. Ardaygii practicalan waa la isu siinayaa, practicalna waxaa gacantana uu ka shaqaynayaa. Kabacdi waxaa gacanta markuu ka shaqeeyo, wixii walba uu samaynayo waxaa la eegaya, waxaa macallimiin baa la eegaysa.
Cabdalle Maxamed Ibraahim, waxaan ka mid ahay macallimiinta dhiga kuliyadda ama qaybta laydhka ee farsamada gacanta Mujtamac Alkuwait Alkhayri. Warshadda imika ku dhex sugannahay waa warshadda laydhka. Warshadda laydhku laba qaab baa wax lagu bartaa. Labada qaab wax lagu bartaa waxa weeyaan qayb hal sano ah oo qofku intuu hal sano imaado uu dhammaan halkaas sano u dhiganaya waxyaabaha laydhka lagu dhigto oo dhan. Qaybta labaad waxa weeyaan qayb lagu barto 3 sano. Qaybtaas 3 sano waxa weeyaan secondary technical oo farsamadii gacanta iyo waxa isku dhex jira secondaryba. Laydhka waxyaabaha lagu dhigto waxaa ka mid ah yani guryagelinta ayaa lagu dhigtaa, xiriirinta laambadaha oo dhan baa lagu dhigtaa. Waxyaabaha yani ay iskuulkan uu caan ku yahay lagu dhigto waxaa ka mid ah deynabooyinka iyo xidhitaankooda iyo duubitaankooda. Waxaa kaloo ka mid ah contactor bahala la yidhaahdo oo laftirkooda deynabooyinka iyo mashiinada lagu xukumo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu dhigto kamaradaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah telefoonada, waxaa ka mid ah sameecadaha, yani qalab ay qalab badana uu leer takhasusoo dhan ama leerka la xidhiidho oo dhan ayaa lagu bartaa. Qaabka loo bartana waxa weeyaan qaab qofku theory intuu qaato laftirkeeda uu practical ka qaadanayo. Warshadan dhammaan inta aan soo sheegay oo dhan iyagoo habaysan oo qalabaysan ayaa dhex yaala, oo ardaygu marka koobaad sawirkii iyo sharaxaadii intaba macalinka ka qaato ayuu marka dambena warshadiisii iyo shaqadiisii dib u gelaya. Marka waxaa laga yaabaa qofku hal maalintaasoo dhan yani warshadda uu ku dhex jiro inuu dhammaanba ku qaato yani farsamadii gacanta iyo xidhitaankoodii.